Shirkadda xawaaladda Amal laanteeda Buuhoodle ayaa lacag dhan $5,000 waxay ugu deeqday dadka uu soo hortay cudurka shuban-biyoodka haatan lagu daaweynayo xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Lacagtan ayaa maamulka shirkadda Amal waxa uu ku wareejiyey guddida gurmadka caafimaadka Buuhoodle iyagoo howlaha u xil saaran. Waxaanu goraalka ka hadlay Sheekh Mubaarak Xuseen Sugule, maamulaha shirkadda xawaaladda Amal Express laanteeda Buuhoodle, iyo Caaqil Cabdiqani Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka mid ah xubnaha guddida caafimaadka Buuhoodle, gudoomiyaha guddida caafimaadka Cabdifataax Maxamed Cabdile, Cabdicasiis Ismaaciil Garaasoofe iyo xubno kale.
Haddaan nahay shirkadda Amal Bank ee Soomaaliya, gaar ahaan Buuhoodle, waxay shirkaddu waqtigan haddeer ah kaga qayb gashay xanuunkan dacmacolaadka ama shubiyoodka ah ee Buuhoodle ku dhuftay lacag $5,000 ah oo loogu talagalay dadka walaalaha ah ee dhibaataysan in wixii lagaga qaban karayo ay u qaban karta lagaga qabto ayaa mataqaanaa lacagtaa loogu talagalay. Lacagtaas waxaan ku wareejinayaa oo maamulihii Amal Bank Buuhoodle, isagoo garab fadhiyo khasnajigii xafiiska Saciid Maxamed Cali oo garab fadhiyo guddida abaaraha.